Barnaamijka cagaarinta Boorama ama Borama Greening Project.
Dowladda hoose ee Boorama ayaa bilowday mashruuc ballaadhan oo lagu dhiraynayo magaalada Boorama, waxaana maanta si rasmiya u daafuray mashruucaasi xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Raaga Cudda, ay weheliyaan mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka Boorama iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Wejiga koowaad ee qaybinta dhirtan ay beertay dowladda hoose ayaa maanta loo qaybiyey xarumaha caafimaadka, saldhigyada booliska, dugsiyada waxbarashada iyo goobaha danta guud. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey barnaamijka cagaarinta Boorama iyo dhirta noocyadeeda kala duwan ee ku diyaarka ah xarunta tarminta dhirta ee dowladda hoose agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Boorama Ilyaas Cabdiraxmaan iyo sidoo kale.
Waxaan joognaa dugsigii sare Shaale Jawhar oo ku yaalo nurseryga dowladda hoose degmada Boorama. Waxaan maanta halkan ku daahfuraynaa barnaamijka cagaarinta Boorama ama Borama Greening Project, kaasi oo insha Allah Boorama quruxdeedii iyo cagaarkeygii iyo jawigeygii qaboobaa soo celin doono. Muddooyinkii dambe horumarka degmada ka socda ee xagga dhismaha iyo dee maadartay magaala aad u fidaysa aad u saameeyo, dhir badan cagaarkii Boorama lagu yaalo hoos u dhacay ayaan insha Allah halkan ku daahfuraynaa.
Xaruntan tarminta dhirta oo ay iska leedahay dowladda hoose Boorame waxaa iminka ku yaala geeda gaadhaya ilaa 10,000. Waxaan rajaynaynaa muddo 2 bilood gudahooda in magaalada Boorame lagu gaadhsiiyo si guud degmada oo dhan. Marka iminka aynu dhammayno qaybta adeeg bixinta iyo xarumaha dowladda, in xaafadaha magaalada loo qaybiyo si ay door weyn uga ciyaarto cagaarinta iyo qurxinta magaalada Boorame.
Intaas kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay Xildhibaan Maxamuud Sheekh Faarax oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka Boorama iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan maanta u mahad celinayaa howlwadeennada mashruucan oo ay naga caawisay hay-adda Save the Children aan u mahad celinayno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Cabdilcasiis oo waqti badan halkan shaqo badan ka qabtay oo si volunteer ah waxa weeyaan noo garab taagnaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-adaha maanta qayb ka ah ololahan ee ka soo qayb galay ee aan lagu dhiraynayo maanta. Kow, waxa xoogga la saaray goobaha adeeg bixinta. Waxaa ka mid ah dhakhtarka weyn, jaamacadda, waxa weeyaan waxaa nala jooga waxa booliskii, ma garanaysaa, Xamse, taliye Xamse oo halkan jooga. Waxaanu ka shaqaynaynaa oo waxa weeyaan waa sidii loo waxa weeyaan horumarin lahaa degmada.
Sidaa ku qoran boodhkana, runtii maanta mashruucan wuxuu ahaa mashruuc magaalada Boorama lagu cagaarinayo, lagu horumarinayo. Muhiimadda dhirta iyo siday tahayna kulley iskagama warramayno. Maantana waxaynu qaybinaa qaybta koobaad oo ah xarumaha dowladda oo booliska iyo caafimaadka iyo xarumaha kale wasaaradaha la midka ah. Waxaa kaloo idna halkan ka sheegaynaa in qof kasta oo muwaadin oo magaalada Boorama ku nooli aanu siin karno si free ah inuu uga qaato dhirtaasi. Marka maanta laga bilaabo campaignka qaybintiina maanta waa inoo bilow, inaan bille amba bishii laba jeer ka dhignana haddii Ilahay waan rajaynaynaa. Qof kastoo muwaadin oo magaalada Boorama joogana waxaan runtii ugu bishaareynaa in dhirtaasi free ay tahay, xilliguu doonana la siin doono.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay dhirta noocyadeeda kala duwan dowladda hoose ee degmada Boorama guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama Xuseen Caateeye Gaafane iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada magaalada Boorama ee loo qaybiyey dhirtani.
Wasaaradda waxbarasho ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qorshahan iyo nidaamkan ay wado dowladda hoose inaanu kala shaqayno ee cagaarinta goobaha waxbarashada. Maamulayaasha goobtani jooga ee maanta lagu wareejinayo dhirtani kala duwan, hal fariin baan farayaa. Fariintaan farayaa waxa weeyaan inay ilaaliyaan dhirtaasi, inay iska saaraan xildheeriya. Waxaynu ugu wada soconnaa magaalada Boorama iyo goob kasta oo adeeg dowladeed bixinaysa ama adeeg bulsho bixinaysa oo cagaaran ayaynu u soconnaa. Waa bilow fiican iyo qorshe fiican oo aynu bilownay. Ciddii nagala shaqaysay iyo dowladda hoosena way ku ammaanan yihiin inay qorshahani ay keenaan.
Waxaan halkan kala soo qayb galnay dowladda hoose oo maanta halkan ku bixinaysay dhir aad u wanaagsan, taasoo aan ka socno annagu qaybtii laamaha amniga. Dhammaan waxaan laamaha amniga aan ku wargelinaynaa in dhirta aan u geyno ay si wanaagsan ay u ilaaliyaan. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose, aad bayna u mahadsan yihiin. Dhammaanteen dhirta waynu wada ilaalinaynaa. Dhir la'aanna waa nolol la'aan weeyaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.